Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in Maraykanka uu ka saari doono gaashaanbuurta NATO oo ay in muddo ah isbahaysi ahaayeen. Waxa uuna Madaxweyne Trump arrintan u daliishaday in markii ay u baahnaayeen gaashaanbuurta NATO in ay soo garab istaagto Maraykanka aysan garab istaagin, halka Maraykanka uu mar walba garab taagnaa gaashaanbuurta NATO iyo wadamada Yurub, oo uu tusaale usoo qaatay wadanka Ukraine oo uu taageero buuxa u fidiyey, kaa oo ay gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan qaaradda Yurub, ay u baahnaayeen in laga taageero si uusan Ruushka ugu soo xadgudbin. Arrintan ayuu Madaxweyne Trump ka dhawaajiyey, isaga oo sheegay in uu hadda ka fiirsanayo sidii uu Maraykanka uga saari lahaa xubinnimada uu ka yahay gaashaanbuurta NATO. Ha yeeshee, Koongareeska Maraykanka ayaa sanadkii 2023-ka waxa ay ansixiyeen qaraar baarlamaani ah, kaa oo ay ku sheegeen in haddii Maraykanka uu isaga baxayo isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ay tahay in lasoo marsiiyo aqalka Koongareeska oo ogolaashihiisa looga saaro, taa oo ku adkayn doonto Madaxweyne Trump inuu iskii qalinka uu ku xariiqo in Maraykanka uu ka saaro gaashaanbuurta NATO. Trump ayaa sheegay in uu Maraykanka had iyo jeer hiil iyo hooba la garab taagnaa wadamada Yurub oo ay isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ku jiraan. Ha yeeshee, Maraykanka markii uu u baahday dagaalka uu hadda kula jiro wadanka Iiraan ay ka gaabsadeen, bannaankana ka istaageen, caawinaadii iyo garabkii uu ka filayana uusan ka helin. Arrintan ayuu caro aad u xoog badan ka muujiyey. Waxa uuna marsii horreysay Trump sheegay in NATO ay tahay wax aan jirin oo awoodoodu ay tahay mid la buunbuuniyo oo keliya ay ku taagan yihiin, Maraykanka haddii uu ka baxana ay meesha ku burburi doonaan ama ay daciifi doonaan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in aysan iyagu ku filnaanin xitaa inay badbaadiyaan waddanka Ukraine oo uu Maraykanku middaa ka caawiyey. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa isaguna sheegay in Maraykanka ay tahay dib u qiimeyn iyo dib u eegisba uu ku sameeyo xubinnimadiisa iyo kasii mid ahaanshihiisa gaashaanbuurta NATO, oo uu sheegay inaysan wax faa'iido ah ku qabin marka uu dhammaado dagaalkan ay hadda Maraykanka iyo Israa'iil kula jiraan waddanka Iiraan. Nasiib darro ayuu ku tilmaamay in xubnaha wadamada gaashaanbuurta NATO aysan Maraykanka kala qayb qaadan dagaalkan culus ee uu kula jiro waddanka Iiraan oo hadda gantaaladiisu la joojin layahay, marinka Hormusna oo inta badan shidaalka dunida marana ay Iiraan xirtay. Wuxuuna intaa ku daray in go'aanka kama dambaysta ah ee xubinnimada gaashaanbuurta looga baxayo ama looga saarayo Maraykanka uu go'aankeeda kama dambaysta ah uu leeyahay Madaxweyne Donald Trump oo ah madaxweynaha iminka ee dalka Maraykanka hogaamiyo. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.